الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku jirnaa xuruub ridda, dagaaladii lagula dagaalamayay dadkii diinta ka laamay markuu nebigu dhintay kadib, calayhi asalaatu wassalaam. Marka khabaru lbaxrayn, darsigeenu caawa wuxuu nooga bilaabmayaa khabaru lbaxrayn, mandiqada Baxrayn la yidhaahdo, oo Baxraynta iminka dowladda maahane waa mandiqada sharqiga, mandiqadan bariga Sacuudiga ah ilaa Imaaraadka, intaas ayaa la odhan jiray Baxrayn. Marka dhulkaas ayuu ka warramayaa iyo wixii ka dhacay. Kaanat ardu lbaxrayn, kaanad waxay ahayd ardulbaxrayn, dhulka Baxrayna ee mandiqa sharqiya la yidhaahdo, mandiqadan bariga Sacuudiga iminka ah, maqaran bay u ahayd likathiirin, in badan bay maqari u ahayd, meel ay degaan bay ahayd, likathiirin min qabaa'ili Rabiica, qabiilooyinka Rabiica ku abtirsada ayay saldhig u ahayd oo deegaan u ahayd meeshaasi. Minhum, qabiilooyinka waxaa ka mid ah ree Rabiicada ku abtirsada Cabdulqays. Cabdulqays baa ka mid ah, ibnu Afsa binu Dacma binu Judayla binu Asad binu Rabiica. Wa minhum waxaa ka mid ah qabiilooyinka reer Rabiica Bakr bin Waa'il, qabiilada la yidhaahdo Bakr bin Waa'il binu Qaasid binu Hanab binu Aqsa. Wa kaana waxay ahaayeen ahlulbaxrayn, dadka deegaankaa degani, qad wafaduu, kuwa u yimiday bay ahaayeen, oo wafdu Cabdiqays ayaa loo jeedaaye, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii xayaatihi, nebiga ayay wafdi ahaan ugu yimaadeen noloshiisa intuu noolaa. Oo wafdu Cabdiqays ayaa waxaan ku soo aragnay siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeen. Wa aslamuu, way islaameen, oo waa qoladaas reer Cabdiqayse. Fa amara calayhim, nebigu wuxuu amiir uga dhigay reerkaas kuwii islaamay reer Cabdiqays Almundir binu Sawa, ninka lagu magacaabo Mundir binu Sawa ayuu madax uga dhigay. Falamaa wakhtigii tuufiya calayhi asalaam, nebigu markuu geeriyooday, tuufiya caqibahu, nebiga gadaashiiba in yar kadib nebiga waxaa dhintay isna Almundir binu Sawa, ninkii amiirka ahaa ee uu magacaabay nebigu ayaa nebigu markuu dhintay isna ka daba dhintay oona wax badanba ka dambaynin. Fartadda, waxaa gaaloobay oo ka noqday diintii ahlulbaxrayn, dadkii halkaa deganaa ee qabiilooyinkii Rabiico ku abtirsanayay ayaa diintii ka wada noqday ahlulbaxrayni. Fa amaa Bakrun, reer Bakr binu Waa'il qoladii ahayd, fa tammat, waxa u dhammaystirantay calaa riddatiha, gaalnimadoodii ayay ku wada dhammaadeen oo reerkii oo dhan way gaaloobeen oo diintii bay ka laameen. Wa amaa Cabdulqays, reerkaa reer Cabdulqaysa ee nebiga u tegay, wafdigoodii ay nebiga u tageen intuu noolaa, faraajacat, intay riddadii galeen ayay haddana ku soo noqdeen diintoodii. Faraajacat alislaama, islaamkii ayay ku soo laabmeen bihimmati Aljaaruud binu Mucalla, ninka Jaaruud la yidhaahdo, Jaaruud binu Mucalla oo reerkan ka tirsanaa, himmadiisii iyo dadaalkii uu galay ayaa sabab u ahaa inay diintii ku soo noqdaan. Alcabda fainahu jamacahum, fainahu isagu Jaaruudkani jamacahum, uu soo ururiyey, intuu meel ku soo ururiyey oo tolkii oo dhan reer Cabdiqays oo dhan soo ururiyey. Xiinamaa qaaluu, wakhti buu soo ururiyey, xiinamaa wakhti ayuu soo ururiyey, qaaluu ay yidhaahdeen, low kaana hadduu ahaan lahaa Muxamedun, Muxamed hadduu ahaan lahaa nebiya nebi, lam yamut, ma dhinteen. Hadduu Maxamed nebi yahay ma dhinteen bay yidhaahdeen. Marka wakhtigaas ayuu soo ururiyey oo isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas ayuu intuu soo ururiyey baa wuxuu ku yidhi, faqaala lahum, iyagii wuxuu ku yidhi, ataclamuuna, ma og tihiin, annahu shaaniye kaana inuu ahaa lilaahi inay u ahaatay ambiyaun? War ma ogtihiin buu yidhi, Ilaahay Nebi Moxamed hortii inuu ambiye lahaa oo ambiye uu soo diray?
Markaabay yidhaha fii maa madaa, int dadkii tegey ee ummadihii naga horreeyey inuu nebi Ilaahay ambiyo soo dirsaday ma ogtihiin oo ma qiraysiin buu yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, haa, waan qiraynaa inay ambiya jirtay nebiga hortii. Qaala wuxuu yidhi famaa facaluu, war ambiyadaas xaggay tegeen oo maxaa ku dhacay? Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii maatuu, way dhinteen. Fa qaala markaa buu yidhi fa inna Muxammedan, haddaba hadday ambiyadii Ilaahayba kuwii horeba dhinteen, fa inna Muxammedan, nebi Muxamedna qad maata, wuu dhintay. Say kuwaaba u dhinteen ayuu isna u dhintay, kamaa maatuu, sidii ay u dhinteen, oo mowdku midba gaar uma ahayn nebi Maxamed inuu noolaado, isagu gaar uma ahayn, maadaama ambiyadii kaleba Ilaahay uu soo diray bay iyagba dhinteen, isna wuu dhintay. Wa ana aniguna shakhsiyan ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, inuu ilaah xaq lagu caabudo uuna adduunkan dusheeda jirin ila Allah, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxammedan, nebi Maxamedna inuu rasuulkii Ilaahay yahay ayaan qirayaa. Fa aslamuu, way islaameen markuu arrinkaa caqligaa kula hadlay ee iyagii xujadii isku oogeen inay ambiyadiiba hore dhinteen. Markaa nebi Maxamed maxay nolosha gaar ugu dhigayaan oy dhimashada ugu diidan yihiin? Fa aslamuu, way islaameen. Wa habatuu, waxay ku sugnaadeen calaa islaamihim, diintoodiina way ku dhegeen oo way ku adkaadeen. Faijtamacat, waxaa isku soo urursaday oo isku soo baahaystay Rabiicatu, reerihii kale ee tolkooda ahaa ee Rabiicay ku wada abtirsanayeen ee bilbaxrayn mandiqadan deganayd ee dhulka ay joogaan deganayd oo dhan baa isku soo urursaday reer Cabdiqays cala riddati, kuwaasoo gaaloobay ayaa kuwan u soo urursaday, ila Aljaaruuda waman tabicahu. Reerihii Rabiica qabiiladii ku abtirsanaysa oo dhan way gaaloobeen, intanuu ninkan Jaaruud uu badbaadiyey reer Cabdiqaysa mooyaane, intii kale oo dhan riddadii ayay ku kulmeen oo isku urursadeen. Wa kharaja Alxutam, ninka Xutam la yidhaahdo ayaa qabiilooyinkii diinta ka laabmay ee gaaloobay madax u noqday. Markaasuu u soo baxay Xutam binu Dabiica min Bakr bin Waa'il, isagoo ninkaasina wuxuu ahaa qabiilka Bakr bin Waa'il ee reer Rabiicawna. Faijtamaca ilayhi, markaa isaga ninkaasi Xutami waxa u soo ururay kathiiru min almushrikiina, in badan oo gaala ah ayaa u imatay oo usoo ururtay, waalmurtadiina, iyo intii diinta ka laabantay, kuwa iska gaala ahaa oona diinta soo gelin oo mushrikiin iska ahaa iyo kuwii diinta ka laabmayba isaga ayay hoos yimaadeenoo taageerayaal ay u noqdeen. Xataa ilaa uu nazala Alqatiifa, magaalada Qatiif la yidhaahdo iminka Sacuudiga ku taalla ayay iskula kulmeen. Wa Hajrin wa xasara, iyo meesha kale Hajri la yidhaahdo. Wa xasara, waxay koobeen oo xisaar ku sameeyeen asxaaba Jaaruud, intii kooxdii yareyd ee reer Cabdiqays ee islaamtay ee diintooda ku dhegtay ayay cunaqabatayn ku qabteen oo xisaar saareen. Fa arsala Abubakar, Abubakar baa wuxuu u diray Alcalaa bin Alxadrami, saxaabiga lagu magacaabo Alcalaa bin Alxadrami ayuu u diray si uu gurmad ugu noqdo Jaaruud iyo intaas kooxdaas muslimiinta ah ee la hareereeyey. Liahli lbaxrayni, dadkii ahlulbaxrayn ahaa ayuu u diray. Falamaa waqtigii kaana bixiyaali, markuu joogo meel la siman, bixiyaali meel la siman Alyamaamata, meeshii dhulkii uu Musaylamatu Alkadaab uu deganaa ee dhulkay reer Bani Xaniifa deganaayeen markay la siman yihiin Calaa iyo ciidankii la socday, laxiqa bihi, waxa soo gaadhay Humaamata binu Athaal, saxaabigaas Humaame la yidhaahdo Suwar min Xayaat ku soo qaadanay oo reer Banu Xaniifa Musaylamat Alkadaab dadku ka dhashay madaxdoodii ka mid ahaa oo isagu muslin ahaa ayaa soo gaadhay binu Athaal Alxanafi fii Maslamata fi Alxanafiy fi Maslamata bin Xaniifa, Maslamatu bin Musaylamat Alkadaab ayuu qoladiisii ka dhashay. Waxaa kaloo u yimid oo nin soo gaadhay ciidankan uu Abubakar soo diray Qays binu Caasim Almanqari, saxaabiga ninkaa kalena wuu u yimiday fii qowmihi, isagoo qoladiisii wata oo ciidan reerkiisii ah wata. Wa ataahu, waxa u yimid oo kale kathiiru min ahli lyaman, saxaabigii uu maxaa uu Abubakar soo diray si uu ugu gurmado muslimiinta halkaa lagu hareereeyey, waxa ku soo biiray oo dhexda kaga soo biiray dad badan oo muslimiina oo Thumaami iyo Qays bin Caasim iyo dad kale oo Yamana. Fasalaka bihim, Wuxuu mariyey marka isagaa maxaa saxaabigan ayaa hogaaminaya oo wuxuu mariyey addahnaa, meesha Dahnaa lagu magacaabo oo maxaa sharqiga iyo Sacuudiga una, xataa idaa kaanuu, ilaa ay ahaadeen fii baxbuuxatihaa, ballaadhkeedii, dhulkeedii ballaadhnaa oo bartamaheediia, yacni baxbuuxatihaa wasatahaa, dhulkii meeshan mandiqadaas bartamaheedii markay socdaan, nasala, meel bay degeen. Wa amarahum binnuzuul, isna wuxuu dadkiina wuxuu amray inay degaan. Isagaa hor degay, dadkiina wuxuu amray inay degaan meeshaas. Fanafarat, markay degeen waxaa ka yaacday oo ka baxsatay ibilahum, geelii iyo xoolihii ay wateen, wixii gaadiidkii ay wateen ayaa ka baxsaday. Biasxaabihaa baa ku qoran meesha, laakiin waa biaxmaalihaa. Axmaalihaa halkaa ka bedela, biasxaabiha halkay ku qoran tahay biaxmaalihaa, wixii ay xambaarsanayd ay dul ay u taallay, sahaydii iyo alaabtii u saarnayd ayaa maxay ay kala tagtay oo kala tageen. Faqamuu lidaalika, arrinkaa daraaddeed ayay u murugoodeen muslimiintii halkaasi, waayo wax gaadiidkii dhannaa ay wateen ay sahadii iyo wax walba u saarnaayeen ayaa ka baxsaday oo ay waayeen. Ghamman shadiidan, murugo aad u weyn baa ayaa heshay. Faqaala lahum, markaabuu wuxuu ku yidhi Alcalaa, Calaa bin Alxadrami baa wuxuu ku yidhi dadkii: maadaa xalla bikum? War maxayna ku dhacay ood la murugoonaysiin? Murugada inta leeg ee ayna haysata maxay tahay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: kayfa nulaamu, maxaana lagu canaanani oo see noola canaanani? Wanaxnu in balagnaa gadan, annakuna haddaan nahay kuwo gaadhaba berri, lam tuxma ashamsu, cedaaddu kululaan mayso, xataa nuhlaka, ilaa aan geeriyoonnaba. Nacam, berri toolaba waxaan ku gaadhnaba, nafaan ku gaadhnaba ma hayno, cedaaduna soo kululaan mayso annagoo mayda mooyaane. Markaa waxaa noola maxaad noola yaabi bay yidhahdeen inaan murugoonno, dad sidaa baan nahayba oo geerida un geeri un sugaye. Faqaala: lan taraacuu. Saxaabigan waa nin yaqiin leh oo Nebi Maxamed la soo noolaa oo yaqiintiisu ay weyn tahay. Marka wuxuu yidhi: war lan turaacuu, ha cabsanina, laynuma cabsi gelinaye, ha cabsanina. Antum idinku wuxuu maxayna u cabsanaynin? Wuxuu yidhi: antum almuslimuuna, war dad muslimiina tihiin ta horraysa. Qofka muslimkiina Ilaahay buu ku kalsoon yahayoo cabsi male. Ta labaad waxaad tihiin wa fii sabiili illaah, jihaad baad ku jirtiin oo jidka Ilaahay ayaad ku jirtiin, inaad diinta Ilaahay u gargaart maxayday aad dagaalantiin. Wa ansaarullah, Ilaahay kuwii u gargaaraya diintiisa kuwii u gargaaraya baad tihiin. Ta saddexaadna, marka ininkoo intaa oo dhan oo sifooyinoo wan wanaagsan leh, inay dhib inin gaadho ha ka baqina buu yidhi. Fa abshiruu, waxaad ku fa abshiruu, bishaaraysta, fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartae, lan tukhdaluu, layni hoojin maayo oo Ilaahay ini hoojin maayo ininkoo muslimiina oo jihaad ku jira oo diintiisa u gargaaraya inaad maxayda hoogtaan oo ay dhibayni qabsato, taa ha ka baqina buu yidhi. Falamaa, waayo saxaabigani karaamaad badan buu lahaa oo saxaabi yaqiin Ilaahay ku xidhan ayuu ahaa. Falamaa salluu subxa, markay salaaddii subaxa tukadeen, dacaa Calaa, saxaabigan Ilaahay buu baryey. Wadacow, saxaabadii kalena, dadkii kalena, ciidankii kalena oo Ilaahay bay baryeen. Falamaca almaa, waxaaba soo iftiimayba biyo ayuu Ilaahay dhulkii ka soo saaro oo iftiimay. Famashaw ilayhi, biyihii ayay u kaceen xaggiisii. Fasharibuu, way ka cabbeen. Wakhtasaluu, way ku maydhmaydheen. Famaa tacaalaa, maba saray umaba kicinba annahaaru, dharaartii subaxiina saray dharaarnimadii umay soo bixinba, xataa ilaa ay aqbalad soo qaabishay oo ay u imatay alibilu, geeloodii iyo xoolahoodii gaadiidkoodii ka baxsaday ayaa isagoo socda u yimidayba. Tujmacu min kulli wajhin, waxaad moodaaba siday u urursan tahay inaa dhinac kasta laga soo ururiyey. Tujmacu, inaa laga soo ururiyey, min kulli wajhin, dhinac kastaba in dad ilaalinayaanoo la wado oo hareeraha laga socdo ayaad moodaysayba say u yimaadeen. Faanaakhuuhaa, way fadhiisiiyeen. Wasaquuhaa, geeliina way ka waraabiyeen meesha iyo gaadiidkoodii. Uma intaa kadib arsala Alcalaa'u, wuxuu u diray Calaa, fariin buu u diray ila Aljaaruudi, ninkii maxay tolkii badbaadiy reer Cabdiqays madaxa u ahaa intii islaamtay ayuu fariin u diro. Yaamuruhu, wuxuu amrayey An yanzila inuu kusoo kaga yimaado bilxutami, ninkan gaalka gaalada wada madaxda u ah, inuu kaga yimaado bimaa yeliihi, dhinaca uu ka jiro inuu kaga soo dhaqaaqo oo dagaalka wuxuu doonaya isna inuu dhinaca kaga yimaado, kaa kalena dhinaca kaga yimaado. Markaa soo soco oo dhinacaaga kaga soo maxayda kaga ima buu yidhi, mimaa yeliihi. Wa saara Calaa iyo saxaabadii dadkii la socdayna, wa saara wuxuu u dhaqaaqay huwa fii man macahu, isagii intii la socotayba, xataa nazala calayhi, ilaa ay xutaymkii ku duldegeen mimaa yeli Hajar, dhinacii ay iyagu ka joogeen ayay ignaga kaga degeen. Faijtamaca almushrikuuna, waxay u soo urureen mushrikiintii iyo gaaladii, ila alxutami, ninkan gaalka ee madaxda u ahaa ayay ku soo urureen. Waijtamaca almuslimuuna, muslimiintiina waxay ku soo urureen ila alcalaa, Calaa ayay iskugu yimaadeen muslimiintiina. Gaaladiina kani xutaymiga iyay madax ka dhigteen oo ku soo urureen, muslimiintiina waxay ku soo urureen Alcalaa bin Alxadrami. Wa khandaqa kullun nafsahu, qof kastaba naftiisa ayuu god u qoto dhufaysuu u samaystay. Wa kaanuu waxay ahaayeen labada ciidanba, ciidanka gaalada iyo kuwa muslimiintu, yataraawaxuuna alqitaala, subxi ayay isku soo kallahayeen oo dagaalka gelayeen, ilaa duhurka kadib ayay dagaalamayeen. Fa idaa amsaw, markay galabaystaan, rajaca kullun ilaa khandaqihi, mid kastaba wuxuu ku noqonayey godkiisii iyo maxay dhufayskii uu samaystay. Xataa waxay sidaa ahaadeen xataa ilaa ay idaa waqti kaanad ay ahaatay leylatun habeen. Int sidaabay ayaamihii hore o dhan iskula dagaalamayeen, subaxa la isku soo kallihi, gelinka dambe markay noqotona ninba dhufayskiisiibuu ku noqonayay, leanna waayo habeenkii ilanta laisma arkaye. Ilaa ay noqotay habeen habeenada ka mida ay gaadhay, samica almuslimuuna, muslimiintiibaa waxay maqleen, fiihaa habeenkaa dhexdeeda waxay maqleen dawdaa'a, qaylo ayay maqleen iyo buuq, fii mucaskari almushrikiina, ciidankii gaaladu dhulkay deganaayeen ayay qayle iyo buuq ka maqleen. Fa arsala wuxuu diray Alcalaau, amiirkii muslimiinta wuxuu u diray man yastaclimu alkhabara, qof u soo ogaada khabarka iyo warka waxa meesha ka dhacaya ayuu diray, qof buu diray oo bal waxa meesha ka socda noo soo ogow buu yidhi. Fa jaa'a biannahum, ninkii baa tegey uu diray, wuxuu soo noqday, wuxuu u sheegay, fa jaa'a markuu u yimiday biannahum sukaara, wuxuu u sheegay inay gaaladani sirkhaameen oo ay sirkhaansan yihiin oo waxay la qaylinayaan sirkhaannimo ay tahay oo ay khamri iyo cabbeen. Fabayatahum almuslimuuna, waxaa ku guuray muslimiintii oo way weerareen, habeenkii bay weerareen, shara bayaatin, markaa habeenkii weerar kii ugu xumaa bay ku qaadeen oo ay habeennimoa, xataa harabuu, ilaa ay gaaladii intii baxsan karaysa ay baxsatay. Fa min bayni maqtuulin, waxayna u qaybsameen, fa min bayni maqtuulin, mid la dilay, wa ma'suurin, iyo mid la qafaashay, wa qutila alxutam, ninkii watay ee gaalka ahna halkaas ayaa lagu dilay. Uma intaa kadib qasada, waxay u qasteen fallahum, intii yaraydee maxay hadhaagii yaraa ee dhaawaca aana dhiman eena la qaban, intii hadhaaga ahayd waxay u baxsadeen Daarayni, meesha Daarayn la yidhaahdo, waa jasiiratun fi lkhaliiji alfarisiy, khaliijka la yidhaahdo baddan maxay dahay Gacanka Carabta ayay ku taallaa, waa jasiirad qariibatu min sawaaxil albaxrayn oo maxay u dhow maxay dahay xeebta Sacuudiga ay ka saaran tahay gacanka Carbeed. Facabara, waxaa ka tallaabay khalfahum, iyaga dabadood waxaa iyagna ka daba tegey oo ka tallaabay oo almuslimuuna, muslimiintii ayaa ka dabagalay meeshii, khawdan, iyagoo dabaalanaya, waayo ma haystaan dooniyo oo meelay ugu soo talagaleen biyo maahine, baddii ayay galeenoo si ay jasiiradda ugu gaadheen maxay ahayd dabaal. Wa qaataluuhum, halkaasay ugu tegeen haddana, wa qaataluuhum, way la dagaalameen, hunaaka, halkaas halkii ay gaaladii kuway ku baxsadeen ayay kaga daba tegeen muslimiintii oo halkaana way ku laayeen. Fadafaruu, way ka guulaysteen, bihim, iyaga gaaladii, wa akharuu, waxayna ku badiyeen, fiihim, dhexdooda, gaaladii dhexdooda, alqatla, dil. Uma arsala Alcalaa, waxay u direen Calaa ilaa Abibakar bihada alfatxi almubiin, furashadan iyo guushan aadka u weyn inay Abubakar uu gaadhsiiyo ayay u direen Calaa, oo Calaa bin Alxadrami Abubakar ayuu bishaaradana u geeyey. Khabaru Cumaan. Cumaan waa saldanata Cumaan, dowladda la yidhaahdo Ayuu ka hadlayaa iyo wixii ka dhacay iyadana. Lamaa aslama ahlu Cumaan, markii ay islaameen dadkii deganaa Cumaan fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo waxaan ku soo aragnay siirada nebiga markuu kitaabada dirayey Camr bn Alcaas waa kii u diray meeshaas. Markaa markay dadkii islaameen halkaa deganaa noloshii nebigu intuu noolaa, wallaa wuxuu mas-uul u dhiibay oo madax uga dhigay calayhim dadkaas reer Cumaan al akhaweyni, labadii nin ee walaalaha ahayd, Jayfar wa Cabdi. Cabdi baa ku qoran, laakiin Cayaad baa yaa saxa bay yidhahdeen kutubtu inta saxda, Cayaad halka Cabdi ay ku qoran tahay Cayaad baa ku qoran. Ibnay Aljulanda, ninkii Julanda la odhan jiray labadiisii inan ayaa madaxa uga dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yusaama mid kula tartama Aljulanda fi ljaahiliyati, wakhtigii casruljaahiliyadii nebiga horteed waxaa kula tartami jiray madaxnimada odaygan Julanda la yidhaahdo Dhutaaji, ninka Dhutaaj la yidhaahdo ayaa kula tartami jiray Laqiid binu Malik Al Asdi, ee magaciisu yahay Laqiid binu Malik Al Asdi, min ru'asaa'i Cumaan, oo madaxdii Cumaan ahaa. Maadaama madax badan ay jirtay, odaygan Julanda la yidhaahdo ee labada inan dhalay Jufayr iyo Cabda waxaa kula tartami jiray madaxnimada ninkaa maxay Dutaaj la yidhaahdo, Laqiid binu Malik Alasdi, min ru'asaa'i Cumaan. Falamaa wakhtigii tuufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markuu geeriyooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iddacaa wuxuu sheegtay Laqiidun, Laqiidkani wuxuu sheegtay annubuwata, nebinimuu sheegtay. Oo maadaama meeshii Nebi Maxamed uu dhintay waxay noqotay dhaxal iska furan oo cid kasta iska sheegato, markaa nebinimuu sheegtay. Fatabicahu waxaa raacay kathiirun, kuwa badanoo min ahli Cumaana, dadkii Cumaan deganaa dad badanoo ka mid ayaa raacay, nebinimadiisii u rumeeyey. Fakhaafahu waxaa ka baqay oo ninkan maxaa nebinimada sheegtay ee dad badanna taageereen, waxaa ka baqay ibnaha Julanda, labadii inanee maxaa nebigu madax uga dhigay dhulkan ayaa ka cabsooday oo u baqay naftooda. Faltaja'a waxay galeen ila aljibaali, buuraha ayay u baxsadeen oo buuraha isku qariyeen. Wa kaataba waxay u qoreen oo u fariin dirteen Jayfaru, Jayfar baa wuxuu u diray Abaabakr, Abubakar bay u direen fariin. Fabacatha ilayhi, Abubakar wuxuu u soo diray ciidan Xudayfata bin Muxsin wa Carfajata binu Harthama, labadaas saxaabi oon xalay iyo habeen horeba soo aragnay oo loo kala diray Cumaan iyo Mahara, oy labadooduna ay markay isku yimaadaan mid walba ka kala uu amiir u noqonayo ayaa loo soo diray. Iyaga Xudayfa loo soo diray bin Muxsin. Alawalu, ka koowaad oo Xudayfa bin Muxsina, ilaa Cumaan, Cumaan baa loo soo diray, halkan baa loo soo diray. Wathaani Carfajana waxaa loo diray ilaa Mahara, meeshan Mahara la yidhahdo ee Yamanta ku taalla ee saldanata Cumaan iyo Yaman u dhaxaysa dadka degan ayaa loo soo diray. Wa kullu minhumaa, mid kastoo labadooda ka mid ihi, oo mid kastoo Xudayfe iyo Carfajaba, amiirun calaa saaxibihi, amiir buu u noqonayaa ka kale hadduu fii camalihi, hadduu meeshuu joogo ka kale ugu tago. Oo Carfaja oo Mahara loo diray hadduu Xudayfa ugu yimaado Mahara, Xudayfa wuxuu noqonayaa qof hoos jooga Carfaja oo ciidankiisa ka mid a. Hadduu Carfaja Cumaan tagana waxaa amiir noqonaya Xudayfa. Sidaa Abubakar baa soo amray, mid kastaba meeshiisa amiir buu ugu noqonayaa ka kale, inay iskaashadaan oo isku yimaadaan oo isgargaartadaan. Amiirkana waxaa noqonaya ka meeshiisa loogu yimaado. Abubakar baa arrinkaas soo siiyey. Faidaa qaaraba Cumaana, markay labadoodii ay u soo dhowaadeen Cumaan, kaataba waxay u qoreen oo ay u direen fariin Jayfaran, Jayfar bay u fariin direen. Wa arsala fii atharihimaa, xalayna waxaan soo aragnay inuu Abubakar Cikrima uu ku yidhi: ha imanin Madiinaha, soo gelin ciidanka la soo jebiye, tag Yaman iyo Cumaan tag oo halkaa u gargaar. Marka wuxuuna ka soo daba diray fii atharihimaa, iyagana raadkoodii wuxuu ka soo daba diray Cikrimata bin Abi Jahl bacda haziimatihi, intii la soo jebiyey kadib, fi lyamaamati, Yamaama oo dhinaca Najdiya, Musaylimat alkadaab ciidankiisii markuu soo jebiyeen Cikrima iyo ciidankiisii, Abubakar waa kii xaggaa usoo diray. Falaxiqahumaa, wuu soo gaadhay qabla an yasila Cumaana, labadan saxaabi ee ciidankooda intayna Cumaan gaadhin ayuu Cikrima soo gaadhay.
Oo u yimiday. Falamaa qaarabuuhaa, saddexdoodii oo isla socda, Xudayfiya, Carfaje iyo maxay Cikrima, ayaa kaatabu waxay u qoreen Jayfaran, Jayfar bay u fariin direen. Fa ataahum, wuu u yimiday, Jayfar baa u yimiday. Wa caskaruu bisaxaar, Bisaxaar meesha la yidhaahdo ayay ciidankii dejiyeen oo ahayd caasimatu Cumaan. Masqatan iminka ma ahayne, markaas berigaa waxaa caasimad u ahayd Saxaar magaalada la yidhaahdo. Ama Laqiid, ninkii Laqiid ahaa ee nebinimada sheegtay, isaguse fa innahu shaniye jamaca wuxuu ku ururiyey jumuucahu, kooxdiisii, dadkiisii wuxuu ku soo urursaday. Wa caskara wuxuu ciidameeyey oo ciidankii dejiyey bidabba, meesha Dabba la yidhaahdo. Faltaqa alfariiqaani, labadii kooxood ayaa ku kulmay, ciidankii muslimiinta iyo kii gaalada ayaa ku kulmay. Waqtatalaa, way dagaalameen, qitaalan, dagaal, shadiidan oo aad u daran, dagaal aad u weyn oo adag ayaa dhex maray muslimiintii iyo ninka nebinimada sheegtay dadkii raacay. Kaada waxay u sigeen oo ay u dhowaadeen almuslimuuna, muslimiintu, yanhazimuuna, inay jabaanba ayay muslimiintii ayay u dhowaadeen fiihi dagaalka, lowlaa haddayna ahayn an manna allaahu calayhim, inuu Ilaahay ku galladaystay muslimiintan bimadadin, gurmad, cadiimin oo maxay weyn ayuu Ilaahay u soo diray. Ilaahay baa gurmad weyn u soo diray oo ku galladaystay, laakiin haddayna gurmadkaasi Ilaahay u soo diri lahayn waa la jebin lahaa muslimiinta. Oo gurmadkaasi waxay ahayn min Bani Naajiya, qole la yidhaahdo reer Bani Naajiya oo muslimiina ayaa u yimid oo soo gaadhay. Fastadharuu bihim, kolkay kuwii u yimaadeen ayay ka guulaysteen muslimiintii gaaladii kale. Wahazamuu, waxay jebiyeen almushrikiina, kuwii gaalada ahaa. Bacda an qataluu, intay waxay jebiyeen intay ka dileen kadib, minhum gaaladii, maqtalatan, dilitaan, cadiima oo aad u weyn, dil aad u weyn bay u geysteen markii dambe gaaladii muslimiinta laayay oo maxay dil badan u geystay. Uma intaa kadib sabu waxay qafaasheen aduriyata, ciyaalkii iyo wixii berimageydeydii aan iyaga la leynaynin ayay qafaasheen. Waa qaniimooyinkiina way qaateen. Waqasamuu alghaniima, haniimadii iyo wixii xoolihii ay ka heleenna way qaybsadeen. Wa bacathuu, waxay u direen ilaa Abibakar, Abubakarna waxay u direen bilkhumusi, meel shanaadkii ayay u direen, ay maxay baytulmaalka iyo rasuulka Ilaahay lahaayeen. Walilaahi, Ilaahay baa iska lahaa khumuska. Marka intaas ayay u direen, afartii kalena ciidankii dagaalamaya ayaa la siiyey. Maca Carfajata, Carfaje ayaa loo dhiibay khumuskaas oo Abubakar Madiine geel miyay ku yidhaahdeen. Wa aqaama Xudayfatu, Xudayfana wuxuu ku ekaaday uu degay bicumaana, Cumaan, yusakinu naasa, isagoo dadka dejinayo oo maxay walwalkii iyo argagaxe, ilaanta marka dagaal dhaco dadkii ay qaxootiyoobay ka yaacay meeshii ayuu niyadda u dejinaya oo dhulkiibuu dejinayey. Ama Cikrima, Cikrimase fa saara wuxuu u socday waman macahu, iyo isagii ciidankii u watayba, jamcun waman wamacahu, waxaana la socday jamcu min Bani Naajiya, kuwii gurmadka u yimid ee reer Bani Naajiya ayaa Cikrimo qaarkood raaceen. Ilaa Mahara, Mahara ayay tegeen. Walamaa wakhtigii wasalahaa, markuu Cikrima gaadhay Mahara, wajada wuxuu helay uu arkay ahlahaa qismayni, dadkii Mahara deganaa laba qaybood inay u kala qaybsan yihiin, mukhtalifayni oo iskhilaafsan, laba reer, laba dadoo iska soo horjeeda ayuu ku helay halkii. Kullu qismin, qofka qayb kastaba waxay lahaayeen ra'iisun, madax bay lahaayeen, oo qayb kastaba, qolo kastaba nin baa madaxu ahaa. Fakaataba ra'iisa axad alqismayn, labadii qolo midkood buu fariin u diray oo islaamka ugu yeedhay. Fa ajaabahu, wuuna yeelay kaasi. Waraajaca alislaama, islaamkiibuu ku soo noqday. Walam yujib alaakhar, kii kale laakiin ma yeelin, oo kii kale gaalnimadiisii ayuu ku adkaystay. Faqaatalahu, wuu la diriray oo maxay Cikrima uu la dagaalamay, xataa hazamahu, ilaa uu jebiyey. Akhbaaru Alaswad Al-Cansi, warkii iyo wararkii laga keenay Alaswad Al-Cansi. Aswad Alcansina waa kuwii nebinimada sheegtay isna intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, Yaman kuwii sheegtay buu ku jiraa. Labadii nin ee xalay aan soo aragnay gacanta maxay dahay jinjimadii nebigu gacantiisa uu ku riyooday isaga iyo wuxuu ku magac iyo ku fasiray bay ahayd Aswad Al-Cansi iyo Musaylamat Alkadaab.
Marka lamaa futixat alyaman, markii la furtay Yaman fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sanadii lixaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa kii kutubo u diray boqorradii iyo dowladihii wakhtigii jiray. Xudayfata binu Sahmi waa kii u diray Kisra oo boqorkii Farisiyiinta ahaa, maxaa kitaab ugu diray. Kitaabkii Kisra markuu gaadhay, saan hore usoo aragnay, uu akhriyey bilowgii markuu arkay min Muxamed rasuulullah ilaa Kisra cadiim alfurs, waa kii cadhooday ee kitaabkii googooyey. Xudayfana uu ka soo baxay, uu ka soo badbaaday isagoo markaa uu odaygan gaalkani boqorkaasi waa kii fariin u faray ninkii u joogay maxaa Yamanta u xakumay inuu Nebi Maxamed rag u diro laba nin oo loo keeno. Markaa Baadaan nin la yidhaahda Yamanta u fadhiyey oo guddoomiye uga ahaa Yamanta u matalayay. Yaman waxaa haysan jirtay dowladdan Farisiyiinta ayaa xakumay. Marka ninkii Baadaan ayaa laba nin buu u diray, maadaama boqorkii soo amray in Maxamed loo keeno calayhi salaam, ayuu u amray, laba nin buu u diray. Labadii nin waa kuwii nebiga u yimiday, ay la hadleen, ay yidhaahdeen boqorkaa kuu doonaya, haddaadna yeeshidna waan kaala hadlaynaayoo si fiican baan yaa lagula dhaqmay, haddaadnan diidana dee awood buu yaa maxay lagugu qaadi. Nebigu waa kii ku yidhi iska barya caawa, beritoole u yimaada. Markay berito u yimaadeen ayuu u sheegay inaa Kisra uu dhintay oo maalinkaa iyo maalinkaa la dilay, inankiisii uu dilay. Markaa way yaabeen iyagoo warkiiba inaantay waxay ka yimaadeen meeshoodii isagoo nool, waa amarka lasoo siiyey. Nebi Maxamedna wuxuu ka leeyahay waa la dilayba, maalinkaabaa la dilay, ninkaabaa dilay. Marka way iska noqdeen iyagoo yaaban ayay u soo noqdeen Baadaan, way u sheegeen. Marka wuxuu yidhi Baadaan nin caqli labu ahayo, hadduu yahay waxaanuu sheegay hadday run noqoto waa nin nebiya, waan raacaynaa buu yidhi, waan rumaynaynaa. Haddii kaleo ay been noqotona markaabaan arrinkiisa ka tashanaynaa. In yar kadib waxaa u imatay warqaduu soo diray inankii boqorka aabbihii dilay oo uu leeyahay anaa boqornimadii qabsaday, aabbahayna anaa dilay. Marka maxay sidaas beecada iigu qaad dadka Yamanta jooga inay beecada ila galaan oo ani i adeecaan, beecada ii qaad. Ninkii laguu diray ee Maxamed ahaana arrinkiisii halkaa ku jooji ilaa aan anigu amar dambe kusoo siinay. Warqaddii uu dhinac iskaga tuuray, wuuba islaamayba. Marka isaga ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uga dhigay madax Yaman markaas, maadaama uu islaamay. Diinta nebiguna calayhi salatu wasalaam qof kastoo mas-uula meel hadduu islaamo isaga unbaa loo dayn jiray oo lagama qaadi jirin. Marka lamaa futixat alyaman fii cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, markii la furtay Yamanta wakhtigii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, wallaa wuxuu waali uga dhigay, madax uga dhigay calayha Yamanta Baadaan Alfarisi. Baadaan ninkii la odhan jiray Farisiga ahaa oo islaamay ayaa looga dhigay, alladii kaasoo kaana ahaa caamilan mid guddoomiye u ah oo caamil shaqaalo u ah lilakaasira. Akaasira Kisra waxaa la yidhahdaa boqor kasta oo Farisiyiinta maxaa madax u noqonayay, boqor u noqonayay ayaa Kisra la odhan jiray. Romaanka sida loo odhan jiray Qaysar boqoradooda, kuwana boqorka Qaysar baa la odhan jiray, kuwana Kisra la odhan jiray, Xabashidana Najaashi baa la odhan jiray. Marka magacdan ayay boqoradooda lahaadeen. Marka boqorada Kisraha ayuu caamil u ahaa, nin guddoomiye u ah, u matala oo Yamanta u ah ayuu u ahaa. Cala alyamani, Yamanta ayuu guddoomiye uga ahaa. Uma intaa kadib daana wuxuu u hoggaansamay ninkan Baadaan la yidhaahdo oo uu isku dhiibay bilislaami, diinta islaamka ayuu u hoggaansaday, u qaatay oo u islaamay. Wa kaana wuxuu ahaa markasuhu, meesha caasimadda u ah ee markaska u ah uu degan yahay Sancaa, caasimadda Yamanta ee Sanca la yidhahda iminka ayuu deganaa. Falamaa wakhtigii maata uu isagu dhintay, Baadaan baa dhintay, qasama calayhi salaam, nebigu wuxuu qaybiyey camalahu, camalkiisii, shaqadiisii uu hayay, dhulkii uu xakumay ayuu qaybiyey oo saxaabada ayuu u dhidhiibay, nin walba qayb buu u dhiibay dhulkii uu isku xakumay ninkan Baadaan la yidhaha. Markii hore kelidii ayaa markuu geeriyooday nebigu wuxuu dhulkiibuu qaybiyo, saxaabo badan buu madax uga kala dhigay. Fawalla calaa Sancaa, magaaladii Sanca wuxuu madax uga dhigay ibnahu, inankii oo ninkan dhintay uu dhalay Baadaan oo la odhan jiray Shahr bin Baadaan ayuu caasimadii u daayey oo madax uga dhigay. Wa calaa Ma'rib, Dhulka Maarib la yidhaahdana, muxaafadatu Maarib la yidhaahdana oo Yamanta ku taalana, wuxuu madax uga dhigay Abaa Muusa Alashcari, saxaabiga weynaaya Abulmuusa Ashcari maxaa ayuu madax uga dhigay. Wa calaa Hamadana, reerka reer Hamadaan la yidhaahdana iyo dhulkay deganaayeenna, wa kaanuu waxay ahayn yuqiimuuna sharqa alyaman, dhinaca bariga Yamanta ayay deganaayeen. Kuwaana wuxuu madax uga dhigay Caamir binu Shahr Alhamadani, ninka Caamir Alhamadani la yidhaahdo ayuu uga dhigay madax saxaabigaas. Wa calaa Cak walashcariyiina, reerka ree qolada dadka la yidhaahdo Cakiyiinta iyo Ashcariyiintana oo Muusa Alashcari kuwu ka dhashayna, waxaa madax looga dhigay Ataahir bin Abi Haala, ninka saxaabigaas ayaa madax looga dhigay. Banu Cak, reer Banu Cak waxa weeyaan kaanuu yuqiimuuna, waxay deganaayeen Bani Cak bayna Zabiid wa Rimac, Zabiid iyo Rimac meesha inta u dhaxaysa ayay deganaayeen. Waa magaalooyin dhul ka mida Yamanta iminka. Wa Caki, qoladan Caki la yidhahdana huwa Ibnu Cadnaan, Ibnu Cadnaan iyo Cadthaanna labadaba waa la yidhahda ayuu ahaa. Walashcariyuuna, reer Muusa Alashcariy reerkiisuna waxay deganaan, kaanuu waxay ahaayeen yuqiimuuna kuwa degan shimaalay Zubayd, Zubayd magaaladan la yidhaahdo maxaa waqooyigeeda ayay deganaayeen. Zabiid waa magaalada, magaca magaalada, Zubaydna waa qofka ku abtirsada. Fulaan Azubaydi, zada waa la daminaya markay magaca uu qofka ku intisaabsanayo, laakiin iyada waa Zabiid. Wayansabuuna waxay ku abtirsadaan Muusa Alashcari qoladiisuna ilaa Ashcar binu Udud binu Zayd binu Yashjub binu Cariib binu Zayd binu Kahlaan, waa reer Kahlaan ayay nihaayadu ay ku dhammaadaan. Wa calaa maa bayna Najraan, inta u dhaxaysa Najraan iyo Rimacna wuxuu madax uga dhigay wa Zabiid, intaas saddexdaa dhulka u dhaxeeyana Khaalid binu Saciid bin Caas saxaabigaas ayuu nebigu madax uga dhigay. Wa calaa Najraana, Najraan oo iminka Sacuudiga maxayda koonfurtiisaana wuxuu uga dhigay madax Camr binu Xasm. Wa calaa Xadramowt, Xadramowtan Yamanta ah iminkaana wuxuu uga dhigay madax Ziyaad binu Labiid Albayaadi, saxaabigaas uu dhiibay. Wa calaa Sakaasik wasukuun, labadaa qabiilo, wahumaa qabiilataan min Kinda, labadaa qabiilo Kinda, qabiilada weyne Kinda ku abtirsadana, kaana waxay ahaayeen shimaaley Xadramowt, waqooyiga Xadramowt ayay deganaayeen. Marka kuwaana waxa wuxuu madax uga dhigay Cukaashata binu Thawr. Wa calaa Bani Mucaawiya, reerka reer Bani Mucaawiye la yidhaahdana oo min Kinde iyada iyagna ah Kinde ku abtirsadana, Almuhaajir binu Abi Umaya saxaabigaas ayuu isna madax uga dhigay kuwaana. Akhaa umulmu'miniina, umulmu'miniintii hooyadii mu'miniinta walaalkeeda Umu Salama, waayo Umu Salama waa Hind bintu Umaya iyo isna waa Muhaajir bin Umaya. Marka Umu Salama walaalkeed ayuu ahaa saxaabigaas. Marka walam yadhab, saxaabigaasi muu tegin ilaa camalihi, shaqadan loo diray ee loo igmaday muu tegin, xataa tuufiya Rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa uu rasuul ku geeriyooda muu tegin. Sababtuna waxay ahayd limaradin kaana bihi, isaga wuu bukay bay ahayd saxaabigani, oo saa daraaddeed buuna u tegin. Wa kaana Ziyaad binu Labiid, Ziyaad binu Labiid oo Xadramowd xakumay ayaa wuxuu ahaa yaquumu bicamalihi, shaqadiisa Labiid baa waxaa sii hayay Ziyaad binu Labiid. Wa cala aljand, meesha Janad la yidhaahdana waxaa loo xil saaray oo nebigu u xil saaray Yaclaa binu Umaya. Wa kaana Mucaad binu Jabal, saxaabiga weynaa Mucaad binu Jabal na wuxuu ahaa mucalliman, mucallim buu ahaa isagu madax lagama dhigine, mucallim buu ahaa. Yantaqilu fii kulli baladin, kolba magaaluu tegayoo dadka uu barayay diinta. Faqabla wafaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, geeridii rasuulka horteed, intuuna rasuulku geeriyoobin horteed, thaara bilyamani, waxaa ku kacay Yamanta, waxaa ka kacay rajulu nin min Cansin, reerka reer Cansi la yidhaahdo, ismuhu Hambala, ninkii magaciisu Hambala la yidhahdo, walaqabuhu Dulkhamaari, Dulximaar, Dulkhimaar baa laqabkiisu naanaysiisu ahayd. Wa shuhratuhuna waxaa uu ku magac dheeraa Alaswad, Alaswad kii madoobaa. Faddaca linubuwa, wuxuu sheegtay nebinimuu sheegtay. Darsigeenu waxa ahayd khabaru Alaswad Al-Cansi. Intaa hore muqadame ahaan bay ahayd, halkan uu ka galayaa warkii aan u soconnay. Marka ninkan Alaswad la yidhaahdo iddacaa, wuxuu sheegtay annubuwata, nebinimo.
Fa ajaabahu, waxaa aqbalay oo yeelay, ilanta shaydaan kastaba shayaadiin buu leeyahay, Madxaj, reerka reer Madxaj la yidhaahdo ayaa yeelay oo kolkiiba aqbalay. Oo wathabuu, waxay ku boodeen kolkiiba calaa Najraana, Najraan meesha la yidhahdo ayay weerar ku qaadeen. Fa akhrajuu minhaa, waxay ka soo saareen caamilahaa Camr binu Xasm, saxaabigii Camr binu Xasmi ee mas-uulka looga dhigay ayay ka soo eryadeen. Wa akhrajuu Camr binu Saciid bin Caas, Khaalid binu Saciid binu Caas isna way ka soo saareen. Falaxiqa, labadii saxaabiba waxay iskaga noqdeen bilmadiinati, magaaladii Madiina. Uma tawajaha Alaswadu, ninkani Aswad Al-Cansi wuxuu haddana u dhaqaaqay fii 700 min qowmihi, 700 isagoo wata oo ciidankiisa reerkiisiia, ilaa Sancaa, magaaladii Sanca ee Shahr binu Baadaan uu joogay ayuu u dhaqaaqay oo ciidankii u qaatay. Faqatala Shahr binu Baadaan, ninkii madaxda ahaa ee Shahr binu Baadaan ahaa ayuuba dilay. Wastawlaa cala almadiinati, magaaladiina uu qabsaday Sanca ahayd. Watazawaja, wuxuu guursaday imra'atahu, xaaskiisii, islaantii uu Shahr binu Baadaan qabay ayuu guursaday. Uma istawlaa calaa maa bayna Sanca wa Xadramowt, haddana Sanca kuma ekaana, ilaa Xadramowt ayuu dhaqaaqo oo qabsaday. Inta u dhaxaysa Sanca iyo Xadramowt Najraan isagaa haystay, ilaa Sanca iyo Xadramowt buu haddana gaadhay. Min aljunuubi ilaa acmaali Taa'if, halkaa maxay Xadramowtna saray buu uga soo kacay ilaa Taa'ifta Sacuudiga Maka agteeda uu soo gaadhay. Haddana min ashimaali ila Albaxrayn, mandiqadii sharqigana wuu gaadhay, maxay ka soo hadalnay mandiqa sharqiyadaas, taana wuu gaadhay. Wastafxala, waxaa ballaadhay oo meel kasta gaadhay amruhu, arrinkiisii ayaa weynaaday oo meel kasta gaadhay. Fakharaja Mucaad binu Jabal, Mucaad binu Jabal maadaamauna isagu madaxna ahayn ciidanna haysan, kharaja, meeshii magaalooyinku iskaga baxay, haariban, isagoo baxsanaya. Wa mara, wuxuu maray biAbi Muusa, Abu Muusa Alashcari oo Macrib joogayna uu sii maray, wa huwa bimacrib. Fakharaja macahu Abu Muuse iyo Mucaadba way israaceen. Walaxiqa, waxay gaadheen bixadramowt, Xadramowt bay tegeen. Fanazala, waxay ku degeen Mucaad Mucaad wuxuu ku degay Mucaad fii qabiilati Sakaasig, qabiiladii Sakaasig lahaa ayay ku degeen. Wanazala Abu Muusa fii qabiilati Sukuun, labada qabiilo ayay ku kala degeen. Wa aqaama Taahir binu Abi Haalata bibilaadi Caka. Daahir binu maxay binu Haala isna wuxuu degay oo uu fadhiistay dadka maxay reerkan reer Caka dhulkoodii. Falama balaga khabaru dalika ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, warkan saxaabadii inaa la kala eryaday oo ninkan gaal diinta nebinimada sheegtay dhulka u qabsaday, markuu warkaasi rasuulka gaadhay, arsala ilaa man bilyaman, wuxuu fariin u soo diray dadkii Yaman joogay, min alabnaa'i, min al abnaa, anbiyaa ba meesha ku qoran laakiin abnaa weeyaan, min alabnaa'i maxay inamadii waa anaka soo qaadan. Abnaa maxay ka dhigan yihiin? Waa dadkii la iska dhalka ahaa ee Farisiintuna aabbayaashooda Farisiyiin ahaayeen, hooyooyinkan Yamanta ahaayeen ee haystee. Baadaankani uu ka mid ahaa, Baadaan waa min alabnaa buu ka mid ahaa, hooye waa iska dhal buu ahaa, waxaa iska dhalay Farisiyiin ee Yamaniyiin. Marka dadkii abnaadii ayuu fariin u soo faray, wa Abi Muusa wa Mucaad wa Daahir, laba saddexdaas saxaabiya ee Xadramowt joogayna dhinacaa deganaana wuu fariin buu iyagana u soo faray, an yaquumuu, inay dadkaasi intay iskaashadaan ay u kacaan, biqitaali Alaswadi Alcansi, ninka nebinimada sheegtay inay la dagaalamaan ayuu fariintaa nebigu u soo faray. Wa qatlihi, iyo inay dilaan, imaa khiilatan, si gaadnima inay ku dilaan, oo musaadamatan, amba weerar baa ku dilaan, in la dilo ayuu soo amray. Dagaal dilkiisa waa inaa la dilo, sidii doonaa loo dilo, inaa gaadmo lagu dilo iyo inaa dagaal lagu diloba. Faqaama bidalika min alabnaa'i, arrinkaa waxa u kacay oo min alabnaa, inamadii la iska dhalkaa, waxa arrinkaa u kacay Fayruus Daylami saxaabigaas, wadaawawey wadaawadawey iyo wahtamuu biqatlihi, isaga iyo Fayruus iyo ninkaa kale in adeerkii ayaa u kacay. Wahtamuu biqatlihi, waxayna ku dadaaleen inay dilaan. Wa saacadathum, waxaana u gargaartay oo gacan ku siisay zawjuhu, xaaskiisii uu ninkii ka dilay, odaygeedii dilay, Shahri uu ka dilay, oy Fayruus ilma adeer ahaayeen, ayaa gacan ku siisay dilkiisa.
Oo markuu Fayruus u tegey uu arrinkii u bandhigay inuu nebigu u soo diray fariintaa si inay ninkan dilaan, ay gacan waxaan kaa doonaynaa gargaar ay ku yidhaahdeen, anaa gacan anaa inay siin gacan bay tidhi. Markaa waan inaad dishaan ayaan diyaar u ahay bay tidhi. Isagu markii hore dee qof dumara layskuma hadlayn kara, uu ka baqay inuu sirta u wada sheego, laakiin markuu arkay inay run ka tahay ayay balaankii u sheegtay. Waxay u tilmaamtay meel caqalkan uu degan yahay odaygu, meel keliya ayaa fursad ay ku haysteen, qol lama degaana oo hub iyo waxyaaliin ayay ku tidhi meesha dhinaca dhabar ka soo qoda. Waa Fayrusna wuxuu yidhi inaan soo qodno wakhti dheer bay qaadanaysaa, waxaana dhici karaysa inaan nala arko. Marka waxay ku tidhi haddaba waxay ii soo dirtaa qof sidii shaqaalo oo kale ah, oo markaa oo dharkii shaqaalaha xidhan oon laga shakin karaynin, qofkaabaan amri qolkan geyni, isagaa qodi, dhinacanuu ka qodi, markaa dhinaca kale in yarun inay ka hadho ood mar qudheeta ku dhufan karaysiin, kolkay ka hadhsan tahay baa la daynay, habeenkana soo gala. Marka sidii bay yuu sameeyey, nin baa loo diray, ninkii baa meeshii gudaha ka soo qoday. Fayruus iyo ninkan kalena dibadda ayay ka yimaadeen. Gudaha halkii yara meeshii loo tilmaamay ee loo calaamadeeyey bay in yar ku dhufteen, way soo galeenba. Iyadna ilbaabkay ku sugaysay, qolkan uu ninkani uu degan yahay ayay hor taagnayd oo qolkii hurdada. Fayruus baa galay, markay uu maxayada dooxay uu qayliyey, ciidankii gaadhka ahaa ilaaladii ayaa soo orday. Markay yidhahdeen maxaa dhacayna, nebiga oo loo waxyoonayaa ee iska nastay ka tiri oo iska fadhiista, waxyi weeyaan. Markaa way dileen saxaaba. Markaa salaaddii subax waxay ku ballameen ciidanka dibadda joogay iyo kuwani haddaan dilno oon ku guulaysano, shicaarkii muslimiinta oo aadaankii ayaan ku dhawaaqi doonaa. Aadaankii baa meeshii lagaga dhawaaqay, ciidankii meesha jooga way yaabeen, maxaa meeshii soo galay? Kolkii la soo weecana madaxiisii ay soo gooyeen bay ku dhex tuureen, ciidankiiba niyaddaa ka jabtay, halkii baa lagu dilay kaa. Markaas Fayruus Daylami saxaabigan ayaa dilay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam habeenadii uu geeriyoonayay bay ahayd, Ilaahay baa waxyi ugu sheegay, fariintii loo dirayna isagoo geeriyooday ayay tagtay, saan arki doonno. Marka nebigu waxyi ahaan buu ku ogaaday, laakiin fariintu way ka dambaysay geeridiisa. Wahtamuu biqatlihi, waxay ku dadaaleen inay dilaan, si ay ku dilaanba. Wasaacadatum, waxa uu gargaartay oo gacan ku siisay zawjuhu, xaaskiisii, allatii taasoo kaanad ahayd taxta Shahri binu Baadaan, ninkii Shahri binu Baadaan ahaa ee Sanca haystay ee uu dilay islaantiisii ahayd. Faqataluuhu, way dileen, leylan, habeen. Qatalahu, waxaa dilay Fayruus, Fayruus baa dilay. Falamaa waqtigii asbaxa asubxu, markuu waagii bariyey ee salaaddii subaxa waagii uu iftiimay, naaduu, waxay ku dhawaaqeen bishacaa'ir almuslimiin, shacaa'irtii iyo hadal muslimiinta, calaamadii islaamka muslimiinta ayay ku dhawaaqeen. Wa huwa alaadaanu, aadaankii ayay ku dhawaaqeen oo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ah. Fahaaja annaasu bacduhum fii bacdi, dadkii waxay ku kaceen qaarkoodba qaar bay ku kaceen. Ciidankii muslimiinta ee dibadda joogay ee diyaarka ahaa iyo kuwii ilaalada ahaa ayaa isdhex galay. Wakhtadafa bacdu asxaabi alaswad, waxay qaateen, wakhtadafa, waxay qaateen oo ay gundhisteen bacdu asxaabi alaswad, ninkan nebinimada sheeganayay ciidankiisii qaar ka midii, sibyaana min abnaa'i almuslimiina, ciyaal yaryaroy muslimiintu ay dhaleen ayay qaateen oo ay la sii baxsadeen. Wa kharajuu min almadiinati, magaaladii Sancana way ka baxeen, taarikiina, iyagoo ka tegey, fiiha, dhexdeeda kaga tegey, kathiira min sibyaanihim, in badanoo ciyaaladoodii ah ayay kaga yaaceen oo fursadba uma helin inay ciyaaladoodii qaateene, ciyaalo muslimiintu ay dhaleen oo u dhowaa unbay gacanta kusii qaateen oo la baxsadeen si ay hodhowta loogu madax furad uga dhigtaan. Uma taraasala alfariiqaani, labadii qolo ayaa isku soo fariin diray inay kuwa kastaba ciyaalkooda kuwa kale usoo furaan, fii an yarudda kullu maa biyadihi, mid kastaba inuu u soo celiyo qolada kale waxa gacanta kaga jira oodada. Wa aqaama asxaabu alaswadi, ciidankii jabay waxay degeen, yataradaduuna bayna Sancaa'i wa Cadan, Sanca iyo Cadan inta u dhaxaysa, waa Sanco shimaalka ku taalla, waqooyi ku taalla, iyo Cadanoo maxay koonfurta ku taalla, intaas ayay dhex socdeen, meelba deegaanba, meelba dabadaba may saarinba. Laa ya'wuuna, iyagoon meelba degaynin, ilaa xaddin. Wa taraajaca cumaalu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, shaqaalihii iyo dadkii nebigu u soo diray ee hore meelihii ka yaacayna ee laga soo saaray, sida Khaalid bin Camr bin Caasi Iyo maxaa mid kastaba meeshiisiibuu ku noqday, ilaa acmaalihim, camalkoodii bay ku noqdeen. Waatafaquu calaa an yusalliya, waxay ku heshiiyeen maadaama ninkii madaxda u ahaa Sanca la dilay oo nebiguna madaxuuna weli usoo dooran, waxay ku heshiiyeen inuu tujiyo dadka Mucaad bin Naas, Mucaad bin Jabal, inuu dadka sii tujiyo fii Sanca, magaalada Sanca, liqatli caamilihaa, sababtoo ah waxaa la dilay ninkii madaxda u ahaa Shahr binu Baadaan, xataa yaatiyahum amru rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ilaa uu yimaado amarka rasuulku uu ku soo amrayo qof madax ka noqdo magaaladaas. Qofka salaada tujinayana isagaa amiirkii ah, isagaa amarkii oo dhan haysta, waayo salaada waxaa tujiya waa qofka madaxda ah ee amiirka ah. Marka Mucaad ayaa madax looga sii dhigay intaasuu nebigu qof usoo dooranayo calayhi salaatu wasalaam. Wa bacthuu ila almadiina, magaaladii Madiinana fariin bay u direen, bilkhabari, khabarkii, warkii oo iyagoo ugu bishaaraynaya u direen. Fawasala albariidu, fariintiibaa waxay gaadhay, waqad tuufiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, habeenkii nebiga la oofsaday uu dhintay ayaa fariintiina gaadhay. Fa kaanat haadihi, waxay ahayd tani, awalu bashaaratin, bishaaratii ugu horraysay, aatad Abaabakar, Abubakar intuu xukunka qabtay bishaaradii ugu horraysay ee soo gaadhay, guulahayd ee soo gaadhay ayay ahayd. Falamaa shaaca khabaru lwafaati, markuu baahay oo uu ballaadhay ee la wala maqlay alwafaat, khabarkii wafaadka, dhimashadii nebiga, irtada Qays bin Cabdi Yaquud, waxa gaaloobay oo diintii ka noqday Qays bin Cabdi Yaquuth, wa kaatibu almunhazimiina min junuudi Alaswad Al-Cansi, wuxuuna ka mid ahaa ciidamadii Aswad Al-Cansi ayuu ka mid ahaa ee la jebiyey. Faijtamacuu wakaataba, wuxuu la qortay isagaa markuu gaaloobay kani ayuu wakaataba wuxuu u qoray oo u fariin diray almunhazimiina, kuwii la jebiyey ee min junuudi Alaswad, ciidankii ninkan la dilay ciidankiisii jabay ayuu u fariin diray oo uu soo urursaday. Faijtamacuu ilayhi, way ku soo urureen. Wa araada, wuxuu doonay, an yataxayala, inuu u xiiladaysto oo uu gaado, fii qatli kibaari alabnaa, dadkan kibaar alabnaa, dadkan iska dhalka ah kuwooda waaweyn ee madaxda ah inuu laayo ayuu isku dayey, inuu xeelad ku laayo ayuu isku dayey. Wahum Fayruus wa Daadaweyh wa Khushaynash. Fahayaa lahum, kuwaa waaweyn si u laayo ayuu isku dayay. Fahayaa lahum, wuxuuna u diyaariyey tacaaman, cunto ayuu u diyaariyey. Wa jamacahum, wuuna soo ururiyey, liyaqdira, si uu u khiyaamo oo uu gaado, bihim, iyaga. Fadafira, wuxuu ku guulaystay, Bidaadaweyh, ninkaa la yidhahdo Bidaadaweyh ayuu ku guulaystay dilkiisa. Wanajaa, waxaa ka badbaaday, alaakharaani, labadii kale ayaa ka badbaaday. Fakharaja fii atharihimaa, isagoo daba ordaya ayuu raadkoodiibuu ka daba baxay. Famtanaca, waxay ka galeen oo ay kaga badbaadeen biqabiilati Khawlaan, qoladaa Khawlaan la yidhaahday, qabiiladaa weyn ayay ka galeen oo ay ka magan galeen. Farajaca Qaysu ilaa Sancaa, Sancu ku soo laabmay. Fasta'thara bihaa, iyadii Sancadiibuu qabsaday. Wa camada ilaa cayaalaati alabnaa, ciyaaladii ay raggani ka baxsadeen ayuu u jeedsaday u qabsaday. Faqarabahum, wuu kala eriyey ciyaalkii. Wa akhrajahum min Alyaman, Yaman buu ka saaray oo dhulka badda kuwa maxay raaciyey iyo kuwa uu beriga u eryadayba wuu kala eriyey. Wa caradahum lilnahbi, wuxuuna u bandhigay in la boobo oo ciyaaladii ay raggani dhaleen in la boobo ayuu u bandhigay. Falamaa calima bidalika Fayruus, markuu Fayruus ogaaday, hum bixarbihi, hama bixarbihi, wuxuu doonay inuu la dagaalamo. Fayruus Adaylami, ninkii dilay gaalkii nebinimada sheegtay, ayaa markuu maqlay ciyaalkoodii iyo say uu galay ninkani ayaa wuxuu doonay inuu la dagaalamo. Wastacadda, wuxuu u diyaargaroobay oo u kaashaday Bani Caqiil ibnu Rabiicata wa Caka, qolooyinkaas ayuu u kaashaday. Fa saaruu ilayhi, isaga ayay u dhaqaaqeen. Wastakhlasuu ciyaalaati alabnaa, ciyaaladii uu haystay iyo kuwii meelaha lagu haystay oo dhanba way kasoo furfurteen, kasoo fureen. Allatii taasoo sayarahaa Qays, kuwaasoo Qays uu u kaxeeyey Wa qataluu man macaha min alrijaal, wixii kuwii la socday wax rag ahaana way laayeen. Uma tawajahuu ilaa Fayruus, Fayruus ayay u jihaysteen oo u tegeen. Faqaatala bihim Qaysan, Qays bay kula dagaalameen, wa rijaalahu iyo maxayday ciidankii uu watay Qayskan maxayda gaaloobay, xataa hazamuuhum, ilaa ay jebiyeen. Fayruus iyo reerihii u soo gurmaday ayaa ninkii la dagaalamay Qays iyo ciidankiisii ilaa ay jebiyeen. Wa xiina daaka, wakhtigaasuu ataahum u yimiday Almuhaajir binu Umaya alladii kaasoo caqada lahu Abubakar liwaa. Muhaajir binu Abi Umaya oo Abubakar uu soo diray dhulkan ayaa soo gaadhay markaas. Wasayarahu liqitaali junuudi Alaswad wa mucaawanati alabnaa. Wuxuu u soo diray Muhaajir Abubakar inuu la dagaalamo ciidamada ka hadhay, hadhaaga ka ah Aswad Al-Cansi ka hadhay ee dagaalamaya, iyo inuu caawiyo, u garab joogso, garab siiyo alabnaa, iska dhalkan Fayruus iyo. Wa jaa calaa atharihi, waxaana ka daba yimid isagiina Cikrimata bin Abi Jahl bacda an intahaa min Cumaan, markuu Cumaan soo dhammeeyey, wa Mahara iyo Maharana uu ka soo dhammaaday. Fasaacada alabnaa, labadii saxaabi ee Abubakar soo dirayba waxay gacan siiyeen alabnaa, Fayruus iyo ciidankoodii, calaa qitaali junuudi Qays bin Cabdiyaquuth, Qays bin Cabdiyaquuth ciidankiisii inay la dagaalamaan ayay labadani gacan ku siiyeen, xataa inhazamuu, ilaa ay jebiyeen, wa asaruu, ay aftu maxay qafaasheen Qaysan wa Camr bin Cabdi Yakrib. Labadoodaaba waa la qafaashay oo lasoo qabtay. Azubaydiy, Camr bin Yacdi Karib Azubaydiy alladii kaana irtadda, kaasina isna diintuu ka gaaloobay. Markaa Qays iyo Camr oo labaduba diinta ka gaaloobay ayaa la soo qabtay. Wa tabica Alaswada, markuu gaaloobayna Aswad buu kani raacaybe. Fasayaraahumaa, waxay u direen ilaa Abibakar, Abubakar bay u direen oo Abubakar inay dilaan bay doonayaan. Haddana waxay yidhahdeen Abubakar ayaa qaraar ka gaadhiyay, Abubakar ha loo diro. Marka iyagoo maxaabiisa ayaa Abubakar Madiine loogu geeyey. Faqaala Abubakar: yaa Qays. Qays buu la hadlo, wuxuu ku yidhi Abubakar: qatalta cibaad Allah, waxaad laysay addoommadii Ilaahay, watakhadta almurtadiina, waxaadna ka yeelatay kuwii ka gaaloobay diinta ee ka noqday, waliijatan, kuwo kuu dhow oo wehel ku ah oo awliyaa baad ka dhigatay, min duuni almu'miniin, mu'miniintii adigoo ka dheeraaday ayaad kuwaa shayaadiinta ah ayaad wehel ka dhigatay oo laysay dadkii addoommadii Ilaahay. Fa ankara Qaysun, wuxuu diiday, uu diiday Qays arrinkaas, an yakuuna, inuu ahaado, qaarafa, mid kasbaday oo sameeyey oo ku dhacay min amri Daadawey, ninkii uu cuntada ku dilay ee Daadawey arrinkiisii inuu isagu ku lug lahaa ayuu dafiray oo ma anuu ma dilin buu yidhi, shay-an waxba arrinka anigu kuma luglihi oo gacantayda waxba kuma taaban. Walam yakun hunaaka daliilun, wax caddaynana laguma haynin markaas inuu isagu arrinkan soo diyaariyey yaa la ogaa, laakiin wax caddayna maadaama makhraati maxkamad la keenay, qofku wax caddayna inaad lagu keenaa la doonaya, caddayna looma haynin. Daliilun daahira calaa qatlihi, lianna alqatla kaana khilsatan, waayo dilku wuxuu ahaa si gaadma oo hoosaan loo dilay. Fatajaafaa can damihi, dhiiggiisiina uu iska dheereeyey. Wa qaala licamr bin Macdi Yakrib, wuxuu kii kaluu la hadlay haddana Abubakar, wuxuu ku yidhi: amaa tastaxyi, war miyaada xishoonayn, wax xishoonaya miyaada ahayn, annaka kullu mahzuumun, mar kastaba inaa lagu jebiyo oo lagu soo qabto oo maxbuus lagaa dhigo, miyaada wax ka xishoonaya aada ahayn? Low nasarta haada diin, haddaad u gargaari lahayd diintan Ilaahay oo diintan Ilaahay gacan siin lahayd, la rafacaka Allaahu, Ilaahay baa sare kuu qaadi lahaa. Ee markaad Ilaahay ka jeedsatay, diintiisii aad la dagaalantay, ayuu Ilaahay ku duleeyey oo mar kasta lagu qabanaya oo maxbuus lagaa dhigaya. Faqaala: laa jarama, shaki kuma jira arrinkaas buu yidhi, oo maxaa lagama shakinayo, la aqbalanna diintan Ilaahay, waan soo qaabilo, waan u soo jeesan oo garab baan siina oo waan qaadani, walaa acuudu, kumana laamayo arrinkaas iyo gaalnimi iyo murtadi waxaas dib dambena layguma arkayo. Warajaca ilaa cashaa'irihima, labadiiba uu iska cafiyey Abubakar oo waxay ku soo noqdeen dhulkoodii mu'minayni, iyagoo mu'miniina oo Ilaahay rumeeyey oo diintii qiraya ayay soo noqdeen. Uma tatabaca Almuhaajir binu Abi Umayata, intaa kadib oo Muhaajir kagama hadhin raggan inuu qabtay une, Wixii ciidan ahaa ee meelaha joogay weli diintii aana dib ugu soo noqon ayuu dabagal ku sameeyey. Baqiyata junuud alaswadi, ciidankii ninkii Aswad Al-Cansi ee la dilay ciidankiisii dhulka ku kala firiirsanaa ayuu dabagal ku sameeyey. Bikulli makaanin, meel kastoy joogeenba. Wa qatalahum, halka mid kastoo la helaba waa la dilayey. Bikulli sabiilin, dariiq kastoo meel kastoo lagu helaba waa la dilayay ciidanka gaalada. Xataa lam tacud lahum qaa'ima, ilaa ayna awood yeelanba meel ay isku soo urursan karayaanba ilaa ay jiri weydo oo ciidankii oo dhan la laayay. Wa kaanat muddatu laswadi, ninkan Aswad Al-Cansi la yidhaahdo muddada uu haystay dhulka Yamanta, ilaa an halaka qariiban min 4 ashhur, 4 bilood wax u dhow bay ahayd. Dadku qaarna waxay yidhahdeen 3 bilood bay ahayd. Marka intaas ayuu Yaman fasaadkaa ka waday oo maxaaday uu nebinimadan sheeganayay. Akhbaaru Kinda, warkii reer Kinda amba qabiilada weyn ee Kinda la yidhaahdo warkeedii iyo diinta Islaamka gaalnimadii wixii soo kala dhex maray. Kaanat waxay ahayd Kinda, qabiiladani waxay ahayd qad irtadad mid ka laabantay oo ka noqotay diinta Ilaahay fii cahdi alaswadi, ninkan Aswad Al-Cansi markuu nebinimada sheegtay dadkii rumeeyey diinta Islaamka ka baxay ayay ahaayeen. Bisababi, sabab waxa uu ahaa qoladan intay diinta ka baxdo, maa waqaca baynahum wa bayna Ziyaad bin Ziyaad, oo ninkii loo soo diray Xadramowd ahaa ayuu khilaaf dhex maray. Fii amrin, arrin buu ku dhex maray khilaafku, fariidati min faraa'idi sadaqa, sadaqadii la ururinayey, sekadii la ururinayey neef ka mida ayuu khilaaf ku dhex maro. Neef ayaa si khaldan loo soo qaaday, xoolaha sekadana calaamad baa loo samaynayey. Marka neefkiibaa calaamadii sekada ku dhacday. Neefkiibaa markii dambe ninkii lahaa baa yimid oo neefkayga seke iguma waajibine, neefkayga hala isiiyo, iyo neefkan markii hore see sekada loogu soo saaray? Halkiibuu khilaaf ku dhacay. Marka neefkiibay amarkii isagoon amiirkii aynan weydiinin ayay xadhiggii ka fureen oo sii daayeen. Isna maxaa markaa dagaal baa dhex maray, dagaalkaa dartii ayay ka cadhoodeen, markaa diintiiba uga baxeen. Fariidata min faraa'idi sadaqa atlaqahaa, taasoo uu sii daayey, bibacdi bani Camr bni Mucaawiya, qaar ka mida reerka reer Bani Mucaawiya oo ku abtirsada bini Kinda ayay ka dhalatay dagaalkaasi. Bacda an waqaca calayhim, intay ku dhacday neefkaasi dusheeda, maysamu sadaqa, calaamadii sadaqada, neefkii calaamadii la samaynayey ayaa ku dhacday, qaladan, si qaladay ugu dhacday. Faqaatalahum Ziyaad, Ziyaad baa la dagaalamay. Wahazamahum, markay dagaal ay neefkii sii daayeen, amarkiisii amar la'aan ku sii daayeen ayay dagaal dhacday. Dagaalkiina wahazamahum, wuu ku jabiyey. Faitafaqa bani Mucaawiyata min Kinda, waxay ku heshiiyeen markaa dagaalkaa kadib, maalinkaa neefkaa la isku diray kadib, waxay ku heshiiyeen oy go'aan ku gaadheen calaa manci sadaqa, sekadiiba inay diidaan oy sekabana lagama qaaday wax la yidhahda ay yidhahdeen, ilaa Sharaxbiil binu Samt wabnuhu falahumaa qaala, ninka Sharaxbiil bin Sabdi la yidhaahdo iyo inankiisa unbaa ka hadhay reerkaas heshiiskooda oo sekada aana diidin iyagu. Fa inahumaa, labadaasi odagaa iyo inankiisu, waxayna qaala, waxay yidhahdeen libani Mucaawiya, iyagoo tolkood la hadlay oo u caqli celinaya, waxay yidhaahdeen: innahu laqabiixun, war inahu shaaniye laqabiixun, waa arrin fool xun oo arrin xun weeyaan, bilaxraari, qofka ragga ahee xorta ee dadnimada leh waa nin arrin ku xun weeyaan, attanaqulu, inuu kolba meel u orordo oo kolba uu meel u warwareego waa arrin ku ceeba, ceeb bay ku tahay. Ina alkiraama, dadka karaamada leh ee sharafta lihi, waxay layalzamuuna, waxay laazimaan oy ku ekaadaan ashubhata, waxaan xataa la hubin ayayba ku dhegaane, ininkoo diin haysta inaad ka warwareegtiin waa khalad buu yidhi. Marka ninka sharafta lihi ee karaamadiisa ilaashanaya waxay ku dhegaan ashubhata, fayatakaramuuna, iyagoo karaamadooda ilaashanaya, an yantaqiluu, inay meel kale u wareegaan oo maantana la yidhahdo halkan buu joogay, haddana diintan maanta u qaatay, tu kaloo haddana qaatay. Qof bilaa sharafa inaad noqotid waxaa ka fiican buu yidhi qofka sharafta leh ee dadnimada leh ee axraartihi inay meelun ku dhegaan. Ilaa awdaxi minhaa, wax ka xataa shubhadan waxan ay u wareegayaan haba ka fiicnaadee, laakiin qofka sharafta lihi inuu meelun ku ekaado ayaa u fiican, makhaafata alcaar, isagoo ceeb ka baqaya, waayo dadka waxay naci jireen maadaama ay qabiilo kala ahaayeen in la ceebeeyo ayay naci jireen. Fa kayfa alintiqaalu, haddayba sidaa tahay dadku inay wax baatila oo shubha ay ku dhegaan si iyagoo ceeb ka cabsanaya, Sidee uu arrinku noqonayaa markaad idinkoo min alamri alxasani aljamiil, arrinkii wanaagsanaa ee quruxda badnaa, walxaqi ee xaqa ahaa, inaad ka baxsatiin, ila albaatil aad uga wareegtiin? Haddayba dadka sharafta lihi sharaftooda ku ilaashanayeen wax aanan la hubin xaqiiqdiisa inay ka tagaan, wax ka fiican inay uga tagaan iyagoo ka baqaya ceeb, sidee buu noqonayaa ceebnimadiinu markaad idinku xaq dhanoo la garanayo, wanaaggiisa iyo quruxdiisa la garanayo, aad baatil uga tagtiin oo gaalnimo intaad diinta Islaam ka tagteen oo quruxdeeda iyo xaqnimadeeda la ogyahay aad baatil u qaadateen, ila albaatil alqabiix, baatilkaas foosha xun inaad u wareegtaan? Allaahuma, Allahayow buu yidhi, innaa laa numaali'u qowmana, annaku arrinkaas tolkay kuma gacan siinayno kumana taageersanin, Ilaahow buu yidhi. Calaa daalika wantaqala, markaa tolkoodna way iskaga dhex baxeen labadaas isdhashay. Wanazala maca Ziyaad, amiirkii muslimiinta ee meesha xukumay ayay la degeen meeshuu deganaa. Wa qaala lahu, waxayna ku yidhaahdeen: bayit alqowma, dadka weerar, habeen habeen weerar ku qaad. Fain lam tafcal, haddaad sidaa samayn weydo, khashiina an yatafaraqa alqowmu, dadkani way kaa kala baahayaan oo way kaa kala dheeraanayaanoo cannaa. Fadaraqahum fii maxaajirihim, halkii ay joogeen buu ku weeraray. Fa asaaba muluukahum, boqoradoodii iyo raggii madaxda u ahaa ayuu maxayday ayuu laayey. Faqatalahum waharaba man qowmihim man adlaqa alharaba, kuwo badanood ka midiina wixii baxsan karayana way baxsadeen. Wa caada almuslimuuna bilghanaa'imi, muslimiintiina khaniimooyinkii xoolihii waxay soo khaniimaysteen ayay la soo noqdeen, wasabi iyo dadkii ay soo qafaasheen. Famaruu calaa bani Alxaarith bani Mucaawiya, kuwan ilmaadeeradood oo isku ilmo Mucaawiya isku yihiin ayay soo mareen. Fii maxaajirihim, meelihii ay deganaayeen. Wa fiihi Alashcath bin Qays, Ashcath bin Alqays baa ku dhex jiray raggan markaas. Fanazala, wuu markaa dariiqu u fadhiistay. Wastakhlasa sabya, maadaamay dariiqan ay soo marayeen muslimiinta qaniimada wata iyo dadkan ay soo qafaasheen, dhexdii buu u sii galay, maxaaday jidgooyii u sii sameeyey Ashcath binu Qays. Fanazala wastakhlasa sabya minhum. Fakataba Ziyaad ila almuhaajir, Muhaajir Ziyaad baa Muhaajir u qaylo dirsaday oo Sanco joogay, yastaxithuhu, isagoo gurmad weydiisanaya. Faistakhlafa calaa jundihi, Muhaajir wuxuu ciidankiisii kaga yimiday Cikrima binu Abi Jahl. Watacajala huwa fii surcaanin, isna wuu soo degdegay Siyaad si uu gacan u siiyo annaasa. Waqadima calaa Ziyaad faltaquu bilacdaa, ciidankii cadowgii bay la kulmeen. Fanhazama Banu Xaarith, reer Banu Xaarithna waa la jebiyey. Wataxasanuu, waxay galeen dhufays ka dhigteen binujayri, meesha Nujayr la yidhaahdo, wa huwa xusnun lahum, meel dhufays aad u adag oo adag bay ahayd. Faxasarahum almuslimuuna, muslimiintii ayaa cunaqabatayn ku sameeyey. Walamaa ishtadda calayhim alxisaaru, markuu cunaqabataynta ay ku adkaatay muddo lagu hayey, ayaa kharajuu, way u soo baxeen. Faqaataluu, way la dagaalameen, qitaalan lam yuqnihim shayan, dagaalana waxba faa'iide ayna ka helin ayay la dagaalameen muslimiintii cunaqabataynta ku hayay. Facaaduu ila alxusni, haddana waxay ku baxsadeen meeshoodii dhufayska ahayd. Uma arsala Alashcath, ninkan Ashcath binu Qaysa ayaa u soo diray fariin ilaa Ziyaad fii talabi sulxi, heshiis isagoo doonaya, calaa tasliimi alxisni, inuu u dhiibo uu ku wareejiyo xisniga iyo wixii ku jiraba, biman fiihi, mushtaridan, isagoo ku shardi uga dhiganaya, alamaana, in ammaan la siiyo, litiscati nafarin, sagaal qof oo ka mida dadka meesha ku jira inaanan la dilin oo ammaan la siiyo ayuu kula shardamay, oo min aru'asaa, raggii madaxda ahaa ka mida sagaalkaasi. Wa kataba bidalika kitaaban, sagaalkaa qofna magacdoodiina warqad buu ku qoray. Walaakinahu hase yeeshee nasiya nafsahu, naftiisii uu iloobay. Sagaalkan uu qoray, sagaalkii kaleu qoray, isagu ismu qorinba. Fadakhala almuslimuuna alxisna, meeshii bay qabsadeen, gacantay ku dhigeen xisnigii, dhufayskii. Wa qataluu lmuqaatila, wixii dagaalami karaya, rag dagaalami karayay oo dhan way laayeen muslimiinta markay meeshii galeen. Wasabuu waqanumuu, wixii kalena hanti ahaydna way qaateen, wayna maxaaday haniimadii way qaateen. Uma caraduu man aamanuu, dadkii waxay soo bandhigeen dadkii la ammaanka la siiyey, maadaama muslimiintu ammaankoodu waxay qofka ammaan siiyaan ammaan la wala siinayo, maxay lagu ballan furaynin, dadkii baa la soo bandhigay.
Fa ida alashcathu laysa fiihim, ninkan dhan ee madaxdee dagaalka wadayba liiska kumaba jiraba. Fa araada almuhaajiru, muhaajir baa wuxuu doonay, ninkii gurmadka ugu yimid weeyaan siyaade, qatlahu inuu dilo, walaakin hase ahaatee ashaara calayhi asxaabuhu, dadkii saxaabadii kale meesha joogtay baa waxay u ishaareen an yursilahu ilaa Abubakar, Abubakar ha loo diraa la yidhi, isagaa go'aan ka gaadhay khaliifatu lmu'miniin, liyaraa fiihi ra'yahu, si uu ra'yigiisa Abubakar uga sameeyo, uga guto. Fa arsalahu ilayhi, Abubakar baa loo diray. Facafaa canhu Abubakar, Abubakar baa iska cafiyey. Wa huwa miman ablaa bilaa'an xasana, waa dadkii islaamkoodu fiicnaaday ayuu ka mid ahaa ee wanaag ka muujiyey, wanaag weyn ka muujiyey fii fatxi alciraaq, furashadii Ciraaq kolkii la furanayey, ciidamadii Ciraaq furanayey ayuu dagaal aad u qurux badan ka muujiyey, oo wuxuu noqday nin muslina oo muslimiintana u gargaaray. Wa ilaa hunaa, halkaasaan soo gaadhnay reer Kenda warkeedii ayuu intahda ayay ku dhammaatay akhbaaru ahli ridda, dadkii diinta ka gaaloobay nebigu markuu geeriyooday diinta ka baxay warkoodii iyo dagaaladoodii halkaas ayaan ku dhammaynay. Wa minhaa, dagaaladaas iyo xaaladda ay muslimiintu ku jireen wakhtigaas, yafhamu lmuslimuuna, muslimiintu waxay ka fahmayaan oo ay ka faa'iidaysanayaan, aladiina kuwaasoo yuriiduuna doonaya, muslimiinta doonaysa, aliqtidaa'a bisalafihim, inay ku daydaan dadkoodii hore fiicnaa, muslimiintii fiifiicnayd ee wakhtigii nebiga saxaabadiisii iyo dadka muslimiinta doonaya inay ku daydaan, waxay halkaa ka fahmayaan asalaf asaalix, dadkii wan wanaagsan, ana almu'mina, qofka mu'minka iimaan dhab ah leh ee iimaankiisu xaqiiqo yahay, laa yanbagii inayna u ahayn an yahina, inuu maxaa uu jilicsanaado oo uu maxaa dullinimada aqbalo oo isdhiibo, an yahina mahmaa kahurat acdaa'uh, mar intay doonta cadowgiisu ha badnaadee inuu isagu dullinimada doorto inayna marna u ahayn. Waayo Abubakar iyo saxaabadu kolka loo eega dadka carabahee ku wareegsanee gaalowday, waxay noqonayeen koox yar oo dhulka kale o dhanna gaalo yahay. Maca daalika Abubakar isma odhan muslimiinta waa laga tiro badan yahaye aan isdhiibna mu odhan, ee uu la wala dagaalamay, isagana guushii ku gaadhay. Marka qof kastoo muslina oo doonaya inuu ku daydo oo ku maxay iqtidaa ka dhigto, miisaal ka dhigto muslimiintii hore wanaagsanayd, uma ahayn inuu isdhiibo oo dillinimada qaato mahmaa kahurat acdaa'uhu, lianna almuslimiina, sababtuu auna dullinimada u qaadanayna waxay tahay lianna almuslimiina, muslimiintu, laa yuglabuuna min qilatin, kuma lagama adkaado yaraan, inay yar yihiin lagagama adkaado, walaa yakhdaluuna, lagumana duleeyana, ilaa min atbaacihim alhawa. Dullinimo kastana iyo jab kasta muslimiinta wuxuu uga yimaadaa markay naftooda waxay jeceshahay ay iska raacaan, ee intay diintooda ku adag inay haystaan sina looma jebinayo. Laakiin markay adduunyada raacaan ay diintooda ka weecdaan ayaa la jebiyaa. Waxayaadihim can isiraati asawiy, iyo markay ka weecdaan dariiqii saxda ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii markay ka weecdaan ayaa la jebiyaa. Laakiin intay dariiqa nebiga haystaan iyo siraada maxay dariiqaas toosan, gaalo intay doonto ha ka badnaatee sina looma jebin karayo. Hada Abubakar, kaasi waxa miithaalka ugu ah kani waa Abubakar, awalu khaliifati lilmuslimiin, muslimiinta khaliifadoodii ugu horreeyey. Kaana alcarabu kulluhum acdaa'uhu, carabtii wakhtigaa joogta oo dhan cadow bay la ahayd. Fa saara huwa, wuxuu noqday isaga, waman macahu, iyo intii la socdayba, ka shacrati albaydaa fi thawri, tin cad oo maxaa dibi madow ku taalla ayay ahaayeen. Tin madow, timo madow oo dhan oo maxay xabad cadi ku dhex taallo siday uga muuqatee loo arkayo ayay carabta ku dhexaayeen Abubakar iyo saxaabadu. Fi thawri aladhami, maxay dibiga madow. Falam yacuqhu dalika, arrinkaas maca daalika iyagoo sidaa u yar oo laga badan yahay, arrinkaa haddana kama hor joogsan can iczaazi diin illaah, inay diinta Ilaahay ay sharafteeda ilaaliyaan oo ay ku faanaan oo ay ka hor joogsadaan cid kastoo diinta diidan. Taasi kamay hor joogsan inay yidhaahdaan waan yarnahay.
Wa qitaalihi man kafara billaah, iyo inuu la dagaalamo cid kastoo ka gaalowday diintan Ilaahay, biman macahu min almuslimiina, inuu ku dagaalamo intii yarayda uu haystay ee muslimiinta ahaa. Bal iska daa inay taasi ka hor joogsatee, wathiqa wuxuu ku kalsoonaa biwacdi illaahi, ballanqaadkii Ilaahay ayay ku kalsoonaayeen ahayd, xaydu qaala, Ilaahay markuu yidhi: in tansuru llaha, haddaad Ilaahay u gargaartiin oo diintiisa xaq ku qaadatiin ood wanaag ku qaadatiin oo toos u qaadatiin, yansurkum, Ilaahayna markaa uu idin gargaari. Haddaad Ilaahay kaashatiin oo diintiisa ku ekaatiin ood ku dhaqantiin, yansurkum, Ilaahay baa idin gargaari, wa yuthabbit aqdaamakum, lugihiinnana Ilaahay baa sugi oo maxay dagaalka cabsi ina ka qaadi oo geesinimo inan siini oo gurmad inin gurmani. Ilaahay baa ballan qaaday haddii aad idinku aad ku dhaqantiin. Marka adi qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu isagu wixii la amray oo diinta inuu ku dhaqmo oo Ilaahay amarkiisa uu qaato ayaa laga doonay, Ilaahayna isagaa u gargaari markaas. Fajaajaahu, Ilaahay wuxuu ugu gargaaray calaa dalika binnasri alcadiim, guul aad u weyn buu Ilaahay ku siiyey taas, waalfatxi almubiin, iyo furasho cad oo gaalo dadkii diinta ka gaaloobay oo dhan ay diinta ku soo noqdeen. Wadaanat lahu, waxa u hoggaansaday Abubakar iyo saxaabadii umamulcarabi, carab oo dhan ayaa isku dhiibtay. Fahaakada yakuunu alislaamu, sidaas ayuu ahaanayaa islaamka iyo iimaanku markay kulmaan, ee qofku iimaankiisu uu dhab ka yahay, islaamkana uu ku dhaqmayo. Tilka almakaarimu laa qacyaana min labanin, makaarimta iyo awoodda iyo sharafta ay heleen ma ahayn laba dhiil oo caanaho hareeraha kaa yaalla ma ahayn, ee waa dadaal ay sameeyeen saxaabadaas ayuu yidhi. Shayban min maain facaada bacda abwaalan. Markaa gabaygaas ayuu soo qaatay. Nacam, miithaalkaasi dadkan guusha kumay gaadhin saxaabadaas iyo Abubakar inay iyagoo caana isgarab dhigay ee iska cabayaanuun sida caanahaasoo kale ma ahayna, waa guul ay maxay naftoodii u hureen iyagoo Ilaahay kaashanaya oo ku kalsoon. Intaas ayaan darsigeena kusoo koobanaynaa. Allah inagu anfaco. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Subxanak allah.